Madaxdii hore ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo kala duwan Garowe kula yeeshay siyaasiyiin oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka labada gole ayna qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxaa ka soo baxay warar weyn oo muhiima. Madaxdii hore ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay si weyn uga doodeen qodobada la xiriira tallaabooyinka wax ka beddelka dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay waddo, waxaana mas'uuliyiintan ay sheegeen in qaabka arrimaha dastuurka wax ka beddelka loogu sameynayaahi ay yihiin qaab aan la aqbali karin oo u muuqda inuu yahay mid qardajeex ah oo sharciga laga booday. Waxay dhinacyadan hoosta ka xariiqeen in ay u diyaarsan yihiin in ay dariiqa rasmiga ah iyo waddada saxda ah ku soo celiyaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uu ka beeray waddadii rasmiga ahayd. Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in uu ku tuntay midnimadii waddanka, islamarkaana uu meesha ka saaray wax walba oo saameyn leh, si taasi ay u noqoto mid u baahan in ay wax ka beddelaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo kaashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay sheegeen in dhowr jeer ay isku dayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan sidii uu u xoojin lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay lama huraanka tahay in dhinacyadu ay hoosta ka xariiqaan si dib loogu eego arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Waxaana ay sheegeen in iyagu ay soo dhoweynayaan diyaarna u yihiin wax ka beddelka dastuurka, balse muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee dastuurkan leh ay ka wada hadlaan kuna heshiiyaan qaabka wax ka beddelka loogu sameynayo. Xaaladaha hadda dhacaya ayayse ku tilmaameen marooqsi dastuurkii dalka ah, marnabaadna aysan jirin wax ka beddel lagu sameynayo arrimaha dastuurka ee ay u muuqata in la sameynayo dastuur cusub oo hadda iyo kow ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayayna sheegeen in uu qaaday waddo qardajeexa, waxayna ku eedeeyeen qarandumisnimo, iyaga oo sheegay in midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed lagu ciyaarayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay u soo jeediyeen in uu ka digtoonaado dhibaato walba oo dadka Soomaaliyeed sii kala geynaysa, islamarkaana uu qaato go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay si xaaladaasi meesha looga saaro. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay soo dhoweeyeen in lama huraan ay noqonayso in si dhab ah ay uga fakeraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn shirkooda waa ay soo gebagabeeyeen eedaha kala duwan ee ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga tago qarandumisnimada iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, waxaa qayb weyn iyana ka ahayd in ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu diiday kana biyo diiday wadahadalkii loo samayn lahaa isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dhinacyadan ay si rasmiya isugu afgarteen in lama huraan ay tahay inay ka fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in si dhab ah ay uga fakarayaan dhammaanba qorshayaasha ay ku wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaabka ay meesha uga saari lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh xilligan siyaasadda dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo. Qodobka kale ee muhiimka ah ee la xiriiray shirkoodan iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaa wuxuu ahaa in dhinacyadan ay sheegeen inay magacaabayaan guddi isku dhaf ah oo ka shaqaynaya in la hirgeliyo shirweyne siyaasadeed oo saamileyda siyaasadda ay isugu imaanayaan, islamarkaana ay uga wada hadlayaan arrimaha dastuurka iyo qaabka wax loo bedelayo. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in marba marka ka dambeysa lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay joojiyaan islamarkaana meel mariyaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan.
Arrimaha kale ee sidoo kale saameynta leh ayaa waxay ahaayeen in ay dhinacyadu sheegeen in guud ahaanba la isku keenayo ummadda Soomaaliyeed si ay uga wada hadlaan dowladooda halka ay aadayso, doorashooyinku xilliga ay dhacayaan, wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay u arkaan iyo qodobada kale ee mar walba saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si walba ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, waxayna muujinayaan in lama huraan ay tahay in ay markan qaataan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel mariyaan wax walba oo saameyn ku leh. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in aysan jirin wax dambe oo ay ka fakarayaan iyo qorshe dambe oo gaara oo ay qaadanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxaa u muuqdaa inuu wajahayo culaysyo xoog leh oo kaga imaanaya jihooyin kala duwan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadayaan tallaabooyin iyo go'aano ka dhigaya in laga fakaro xilligan qorshaha ugu macquulsan ee la qaadi karo. Waxaana tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee xilligan la qaadayahi ay u muuqdaan inaysan ahayn kuwo u baahan ka baarandegid, maadaama kulamadan ay ka soo baxeen tallaabooyin dhowr ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna waa ay fahansaneyd waxaa shirkan ka soo bixi kara. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif, wuxuuna ku eedeeyey labaduba inay yihiin gacan ku dhiiglayaal dhibaatooyinkii ay geysteen weli ay dadka Soomaaliyeed la daaladhacayaan. Wuxuuna sheegay bukaanadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdii hadda ugu dambeysay ee Farmaajo hogaaminayay in weli la dhayayo, islamarkaana aysan dhinacyadu bogsan. Waxa uu si rasmiya u sheegay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa in wax kasta oo ay qaadato dastuurka la meel marinayo aysanna jirin cid loo joojinayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee mar walba ay meel marinayaan. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in la joogo waqti iyo sidoo kale xilli ay tahay in ay qaataan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Marka laga hadlayo culeysyada kala duwan ee xilligan dul hoganaya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in beesha caalamku ay markan duldhigayso culaysyo kala duwan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha saameynta ku leh iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan ayaana waxaa lagu sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxay u muuqdaan markan in ay isku mowqif ka yihiin arrimaha siyaasadda, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada muhiimka ah ee meesha laga saarayo. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana u sacabtumaya jegadiisa oo gebi ahaanba meesha laga saarayo, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay noqonayaan dhinacyadu in si dhab ah ay uga fakaraan una qorsheeyaan go'aano, tallaabooyin iyo waxyaabo kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodahooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Arrintan ayaana ka dhigaysa in si dhab ah ay dhinacyadan uga fakarayaan howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.